Shalay toolaa laydinka baahnaa hiilka, laakiin maanta inaad life uga hiilisaan cid oo cid kale garab saartaan, ama Qadan ha noqoto ama Qooqaaga ha noqotee, may ahayn. Wax laydinka filanayana may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn, wax qurux badanna may ahayn. Waa shalay markaa weelka gacanta la gelinayseen ee hadallada kala dhegaysanayseen inaad tidhaahdaan bay ahayd ob inaad qaldantay, qaladkaasi mar dambe yaanu kaa soo dhicin, qaldantaye qaladkaasi yaanu mar dambe kaa soo dhicin. War hadal iyo dhammaantii Soomaali Maxamed waxaa idinkaga tegayaa: raganimadii waa loo gafay, ehelnimadii waa loo gafay, waalidnimadii waa loo gafay. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, yaynaan isku wada raacin. Soomaaliya qaladka yaynaan isku wada raacin. Soomaaliya qaladka yaan la isku wada raacin. Qoom dhan baa loo halaagay qalad ay isku raaceen. Fikirka qaldaneen isku wada raacayno yaynaan inaga dembi aanay nagu noqon. Dabuu munaafiq shiday ayuu muuminku ku gubtaabay hore Soomaalidu u tiri. Dabuu munaafiq shiday ayuu muuminku ku gubtaabay hore Soomaalidu u tiri. Ilma adeerayaal, pointiskaan idinkala hadlayo fahmi, pointiskaan idinkala fahmayo ee aan idinkala hadlayo fahmay. Ilma adeerayaal, ina yaroo marba life idii soo galay waxba idii sheegi maayo. Ina yaroo life idii soo galay waxba idii sheegi maayo. Inaan haw kala dheeraysaan oo aa hadaladiisa dhegaysataan oo aan micno ku dhex jirin waxba idii sheegi maayo. Anaa runta idii sheegaya. Shalay bay ahayd inaa kala qaboojisaan. Shalay bay ahayd inaad tidhaahdaan haddaa macalaa kala xigsanaysaan, tanna waa in adeertay, kana waa walaalkaye, waryaa stupid baa tahee, gacan geli. Ama in adeertahay inaad madaxa ka dharbaaxday haydo, nayaa annaga mana maqlaysaa, inanka yar madax qaad inaad tidhaahdaan bay ahayd. Laakiin inaa maanta ay ugu kala hiilisaan si qurunnimo oo cunfilimana may ahayn. Inaa ugu kala hiilisaan oo bartaa la soo fadhiisataan xaadir baanu ahaa sheekadaa yar may qurux badnayn. Ilmaadeeraya, hadal iyo dhammaantii, ilmaadeereer, salaad baa taagan. Nebi Maxamedna ha lagu saliyo. Horena waan uga hafeeftay, afeef baan uga dhigtay. Waxaa la yidhaha ma afeef hore laha waa ma adkaysi dambe. Anigu Qadan kuma difaaci karo inay diintii Ilaah iyo nebiga ay u gaftay. Anigu kuma difaaci karo, allaahuma labeyk, anigu taa kuma difaaci karo. Laakiin inaan yar iyo qof weyn in laysbarbar dhigo ayaan anigu ka hadlaya. Taasina waa qalad. Qof weyn inaad soo qarxiso oo waalida oo caruur iyo ehel iyo ubad iyo wax walbana leh, taasi ilma adeerayaal waa qalad. Taasi ilma adeerayaal waa qalad. Taasi waa qalad. Haddii idinka idila saxsantaho dhinac kale garab iyo hiilaa ka wadaana, ilma adeerayaal, waa meesheeda. Laakiin aan waxaan idiin sheegayaa oo bartaa idila soo fadhiistay wax kale maaha, waxaan ka cadhooday raggaa waaweyn ee bartaa intay soo fadhiistaan ii taakidinaya aniga, habeen bay Qadan sidaa tidhi iyo habeen bay sidaa tidhi. War shalay toole maxaa meesha u odhan weydeen? Ilmadeere, hadalladan aad isu leedihiin xanaf bay leeyihiin, iska daaya. Xanaf bay leeyihiin, waa la kala diiqadoonaya, ayay iska daaya. Maxaa u kala odhan weydeen? Ilaan labadaba u dhaweydeene, labadaba waa u dhaweydeene, maxaa u kala odhan weydeen? Niyo hadalladan xanaf bay leeyihiin, iska kala daaya. War ilmaadeere, hadal iyo dhammaan waa idin salaamaya. Soomaali Maxamed, one love baa idin leeyahay. Ciddii aniga igu nacaysiya, ciddii igu jeclaanaysa, ilmaadeereel, anigu runta ayaan bartaa la taaganahay, anigoon cidna garab siinayn, cidna aanan xigsanayn. Waxaa idin leeyahay niyow, nijaasta ha la iska ilaaliyo. Soomaali Maxamed, nijaasta ha la iska ilaaliyo. Haddii kale idinkuna waa nijaasoobaysaan. Qofna ha ku farxin xumaan, qofna xumaantiisa ha ku farxin, si aan berri toolo adigana xumaantaada loogu farxin. Berri toolo si aan adigana xumaantaada loogu farxin, qofna xumaantiisa ha ku farxina baa idin leeyahay. Soomaali Maxamed waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay one love. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin, aad bana waa idin jeclaa.